Balaayo oo dhan waxaa looga hortagaa oo la ysaga difaacaa. Nicam iyo khayr oo dhan waxaa lagu soo jiitaa oo lagu raadiyaa Ilaahay daacadiisa iyo khalqiga oo loo ixsaan sameeyo. Tilmaantaas waxaa lahaa ambiyada Ilaahay baa lahaa, waxaa lahaa awliyada Ilaahay oo saxaabadu ugu horreeyaan. Tilmaantaasi waxay ahayd dadka in ixsaan loo sameeyo. Waxaad wada garanaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam wixii walaalihiis ay ku sameeyeen, isagoo boqor ah iyo ayagoo baahi u baaba'ahaya, maalintay ugu yimaadeen waddankii uu madaxda ka ahaa Misr. Markay u yimaadeen siduu ula dhaqmay waad garanaysaa. Safarkoodii buu u dhammaystiray, hal qof koomba kama nuqsaamin. Wax aynan malaynahayn ayay u sameeyey. Waa walaalihii ceelka ku riday oo iibsaday oo khiyaanay oo qaaday oo dhibaatadii la ogaa u geystay. Dhibaatadoodii wuxuu ka horgeeyey ixsaanka intaa la eg, inuu sahaydoodii iyo safarkoodii u diyaariyo uuna waxba ka nuqsaamin. Waxaad garanaysaa Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu u yimid gabdhihii ceelka xoolaha horahayay oo aabbahood uu shaybka ahaa oo dadku markay cabbayaan aan shuban karin, tabardarrada iyo dacfiga uu ka muuqday, inuu xooggiisa ugu waraabiyey oo u shubay ilaa xoolahoodii ay u dhergeen oo u waraabeen. Waxaad garanaysaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay tidhi Ummulmu'miniin Khadiija radia allaahu canha maalintii waxyigu ku soo degay oo u argagaxsanaa, wallaahi maa yukhsiika Allah, Ilaahay baan ku dhaartaday Alla ku hoojin maayo. Oo maxaa dhacay? Innaka latasilu araxim, taxmilu alkalb, tuksibu almacduum, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxaada aadan u hoogahayn bay tidhi, soo ma tihid midka qaraabada xiriiriya? Ma qof qaraabo xiriiriyaa go'ahayo hoogahayo? Ma hoogaysa, ha welweli. Soo ma tihid midka martiga soora? Soo ma tihid midka wax la waayey keena oo dadka u sameeya, waxaysan haysan u adeega, uga shaqeeya? Soo ma tihid dhacdooyinka dhacahaya midka dadka ka caawiya oo ku garab taagan? Soo ma tihid midka culaysyada dadka ka xambaara? See ku hoogaysa? Ilahay ku hoojin maayo. Axadkaasi waa axadka Ilaahay uu jeclaaday, camalkan iyo wadiifadan feecanna Ilaahay uu siiyey. Haddii qalbigaaga raxmad Ilaahay dhigo oo Ilaahay qalbigaaga raxmad u dhigo inaad qaraabada u daqnatid, inaad mujtamaca muslimka u daqnatid, inaad masaakiinta u daqnatid, inaad mustadcafiinta caawisid, qalbigaaga haddii Ilaahay dhigo, fa abshir bilkhayr, khayr weynin badan oo weynin badan weligaa ku bishaarayso. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, Allah idiin naxariisanaya. Waxaa intaa oola golleeya ugu socdaa waxa weeye, maanta abaaraha taagan, biyo la'aanta iyo faqriga iyo dadka reemiyiga weliba si gooniya ah ee xoolihii ay ka baabi'een, ee daafaha Soomaaliya meelo aad u fara badan, inkastoo roobabku meelo yaryar ay ka da'een, laakiin dhulka badankiisu abaartu ay u badan tahay. Maantay dagan tahay qofkii Ilaahay uu wax siiyey inuu qaraabadiisii xiriiriyo, riximkiisii xiriiriyo, biyaha u dhaamiyo, baadka iyo raashinka u iibiyo, uu teleefoonka furo oo uunan teleefoonnada ka xidhanin, ee uu ku talagalo fursaddan abaartu way baxaysaa, Ilaahayna aaran waa noo keenaya, waana siinahayaa, adigana waa lagugu imtixaanahayaa. Rixim iyo qaraabo meelo kala duwan kaala soo hadlahaya oo inaad wax dhaantid ku bidahaya, inaad caawisid qalbigaaga u fur, Ilaahayna ugu dhowow subxaana wa tacaala. Arrintaa waa arrin muhim ah. Ma ahan inaan leenahay annagu aan aruurina wax ma ahane, si guud baan waxaan isku dardaarmaynaa in dadka bulshada dhibban loo gurmado meel kastoo ay joogaan, qof kastana qofkii uu la xiriiri karo, qaraabadii, Iyo deegaanada kala duwan inuu isku dayo saaxiibbada uu leeyahay meelaha kala duwan jooga, inuu cidduu ammaano bidahayo isku dayo inuu caawiyo, iga gaadhsiiyo yidhaahdo, khayrkaas laga shaqeeyo waa shay aan Ilaahay ugu dhowaanayn. Qodobka ugu dambeeya muhimka waxa weeye in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo oo roob Ilaahay iyo madar khayr qaba bulshadaas faraha badan ee meelo kala duwan wax way ku rafaadsan Ilaahay loo weydiiyo subxaanahu wa tacaala.